Xafladani ka dhacday Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa xisbi xaakimka Kulmiye xaflad ballaaran u sameeyey taageerayaal cusub iyo mas-uuliyiin ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Mas-uuliyiintani oo horkacaya guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, Mudane Saalax Maxamed Xirse Shiine, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii. Sidoo kalena waxaa xisbiga xaakimka Kulmiye maanta si rasmiya ugu soo biiray taageerayaal tiro badan oo ka soo goostay xisbiga Wadani. Xafladani oo loo qabtay mas-uuliyiinta ka soo baxay xisbiga Wadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga xaakimka Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, cuqaal, maayirka caasimadda iyo dhalinyaro. Ugu horeyna maayirka caasimadda Hargeysa oo sheegay inay si diiran u soo dhaweynayaan mas-uuliyiintan ku soo biiray xisbiga xaakimka Kulmiye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood waxay halkaasi ka sheegeen in maanta laga bilaabo ay ka mid yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye mas-uuliyiintan ku soo biiray. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo garabka haweenka ee Kulmiye, waxaana dhinacooda caddeeyeen oo ay sheegeen in maanta laga bilaabo ay si diiran ugu soo dhaweynayaan xisbil xaakimka Kulmiye mas-uuliyiintani ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore gobolka Maroodi Jeex ee Wadani ee imika ku soo biiray xisbil xaakimka Kulmiye, Mudane Shiine, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantay bisha 23 tahay, maalintuna ay Salaasan tahay, waxaan halkan ka caddaynayaa ama aan ka muujinayaa inaan ku soo wareegay xusbiga Kulmiye. Waxaan kaloo ka caddaynayaa halkan inaan iska casilay anigoo hore u sheegay gobolkii guddidii fulinta golihii dhexe inaan iyagana maanta halkan laga bilaabo iska casilay ayaan ka caddaynaya.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed iyo welibana Maxamed Yuusuf Waabeeye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Odayaasha maanta xusbiga Kulmiye ku soo biiray ee ka soo degay xubtan xusbiga Wadani, aad iyo aad baan halkan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada xusbiga Kulmiye. Saacadda maanta laga bilaabo waxaa la xuquuq tihiin, waxaa la meeqaan tihiin guddoomiyaha xisbiga halka fadhiya iyo Shiina, adigu isku xuquuq baa Kulmiye ka tihiin.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Xisbiyada mucaaradkii in dhaweyn bayna taataabanayeen, malaa waxay isdhaheen Kulmiye howlo kale iyo wax kaloo ku mashquulsan yahay, laakiin si weyn ayaanu howlaha iyaga u bilaabaynaa haddii aan la idhaaho.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Akhyaartan ku soo kordhay ee ku soo digarotay Kulmiye oo u horeeya Shiina Mujaahid Kaweyne iyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa rag taageerayaal badan wata, dhallinyaro ah, xoogooda iyo maskaxdooda fayo qabaan oo wax badan xisbiga ku kordhin doona. Aad iyo aad iyo si kaliya labaan soo dhaweynayaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye wuxuu fariin adag u diray maamulka waddanka aynu jaarkana ee Soomaaliya.
Xasan waxaan u jawaabayaa, Xasanow, hadalku waa kaa qaldooda, waanu kaa qalloocsamay, war moogaa tahay. In Cabdilla Xasan wuxuu yidhi maalin dhow ixsaan lagama taga eed haddaad fadhi. Xasanow, waxaanu ku leenahay qoontiiba lama baaneen hawdanahay mutu. Halkaynu ku kala tagnay, halkaynu ku kala quusannay iyo sidaad u hadashay maanta weliba adiga oo qoslaaya waa laba kala fog. Waana moogaa tahay. Soomaali isu imanaysaa ma jirta, akuriyan baan ku leeyahay.